Mudanayaasha sharafta leh horteeda soo fadhiya, guddoomiyaha haweynta iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Wasaaradda qorsheynta, waxaan wasaaradda qorsheyntu waa wasaarad aad u ballaadhan, wasaaradaha had iyo jeer bayska u ah qarannimada, maaha inagoo keliyaba, caalamkaba waa muraayadda laga arko dowladnimada. Wasaaradda qorsheynta waxyaabaha iminka aanu maanka ku haynay ugu weyn waxaa ka mid ah qorshihii guud ee horumarinta qaranka ee shanta sannadood soo socda. Shantii sannadood ee hore way dhammaadeen, shantii dambaynu iminka bilaabaynaa insha Allah biidn illah. Qorshahaan ugu tala galnay waxaa la yidhahdaa NDP 2, National Development Plan, oo ah kii labaad. Soomaaliya iminka kii waxay samaysanaysaa kii koowaad, laakiin innagu kii labaad baynu maraynaa. Kii labaad waxaynu annagoo ka duulaynaa kii hore, waxyaabihii qaladaadka ayaanu ka galnay ama reviewgii aanu ku samaynay baanu ku salaynay. Waxaananu filaynaa insha Allah biidn illah, waxaanu iminka soo gabagabaynaynaa maanta ugu dambaysay kii governorska. Sagaal workshop baanu qabannay, muddo 11 bilood uu soo socday, toddoba gobolladoo dhan baa la soo maray. Si fiican ayuu processkaasi u socdaa. Waxaanu draftingkiisii bilaabaynaa bishan Abril bartankeeda. First draftkana waxaanu keenaynaa oo kolley ka soo qayb geli doontaan shir guddoonkiinu uu iman doona 1da bisha May, si aanu uga horeyno shirka ka dhacaya London ee Soomaaliya loo qabanayo ee pledgeka lagu samaynayo. Wakhtigii hore waxaa la odhan jiray SSA bayna loo sameeyey, Somaliland Special Arrangement, ayaynu sanduuqan SDF ta iyo wixii caawimo aynu ku helnay. Iminkana shirka London maadaama aanaynu ka qayb galayn, laakiin aynu wax la tagno weeye. Waxaan culays badan saaray intii aan wasaaradda joogay in NDP 2 inuu naga dhammaado. Waxaanu ku dhowiyey dhammaad imika insha Allah biidn illah. Bisha 1deeda Mayna isagoo first draftkiisii waa qaybin doonaa insha Allah. Waa aimka nuugu weyn ee iminka aanu is leenahay qarankan waa lagu horumarin karaa ama waxa ugu weyn ee ugu mudan ee wasaaradda qabato. Waxaa kaloo jira wasaaraddana wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Waxaa ogeydeen berigii dhaweyta abaaruhu inagu dhaceen, waxoogaa mess baa jiray in hay'adihii ay kala gonaayeen guddida abaaruhu oo laba si parallel ay u shaqaynayeen. Waxaanu ka shaqaynay inaanu midayno cududda waxbixineed ee hay'adaha caalamiga ah, hadday tahay UN agencieska iyo hadday tahay international NGOska. Waa ku guulaysanay guddida abaaraha iyo waanu midaynay inay meel ka wada jaan qaadaan. Gobolladoo dhan si fiican bay uga wada shaqaynayaan. Dhammaan hay'ad kasta, hay'adaha waddanka jooga, hadday wax bixinayaan, overlappingkii dhacayay waxaa laga yaabaa Burco Duruqsi oo kale Save Children wax geysay, guddida abaaruhuna inay geyso. Waxaa laga yaabaa Bakiya wax geeyeen inay iyaguna haddana geeyaan. Marka waxaanu samaynay center point baanu samaynay laga wada duulo, kaasaa wixii ay hayaan hay'adaha iyo wixii ay hayaan dowladdu ayaanu isugu geynaa, halkaasaan distributionka ka samaynaa. Taasina waxa weeye waa waxyaabaha imika had iyo jeer aanu ku guulaysanay wasaarad ahaan. Wasaaradda qorsheynta qaranku waxay u xil saarantahay dhammaan wax alaala wixii horumarina ee qarankani uu hiigsanayo. Sanadkan shanta sannadood soo socda waxaanu filaynaa wax fara badan oo xagga horumarka ku saabsan, hadday tahay horumarkan imika ka socda dhammaan waddamada dibadda, World Bank oo imika soo jeesto siisii orahayn. Waxaa iyaguna imika si fiican inugu soo jeestay EEU-dii, maadaama UK ama Yurub ay ka sii baxayaan qoladii. Waxaa aad inugu yimi oo habeen saddexaadkii waftigii ugu ballaadhnaa ee ka yimaada Germany, Jarmalkoo doonaya iminka inuu qaato kaalintii leaderka ee UK ay ku lahaan jirtay EU inuu qaato. Isagana albaabadaynu furnay, waa soo dhawaynaynaa. Cid kasta oo aynu aragno inay waddankan maalgashi ku samaynayaan ama horumar ka wadaan, gacmaynu kusoo wada dhawaynaynaa. Waxaan filayaa insha Allah biidn illah idinkuna wax alaala wixii shuruuca ee wanaagsan wax u tar leh inaad qalinka ku duugi doontaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.